Daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkani waa shabakada caalamiga ee Boorama News. Galabta sida la ogsoon yahay, roobab 11-kii duhurnimo ka bilowmay galbeedka gobolkani Awdal ayaa waxay geysteen dhimasho iyo dhaawac ka dhacday deegaanka Boon. Haddaba guddoomiyihii degmada Boon ayaa waxaa noo suurta gashay, annagoo wakhtigiisa uga mahad celinayna, Aadan Saafiil, inuu bal nooga warramo dhacdadaasi u dhacday. Guddoomiye, marka hore Boorama News kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa sidaad maqasheen, waxaa dhacay qadarkii Ilaahay. Kulley waa si waqti badan abaara lagu jiray. Ilaahay la baryay naxariistiisa inuu noo shubo, naxariistuna khasaare cabaara dadkii galabnimo. Maanta waxaa dhacday gaariga uu wato wasiirka ciyaaruhu iyo maayarka degmada Xariirad oo wada socdo, hal gaari wada saaran, ayaa ku soo dhacay dixda la yidhaahdo Sacwaraabis, taasoo daadka markaa magaciisii ahayd waa ka tallaabi karnaa iyo kama tallaabi karno. Deedna waa ka tallaabi karnaa baa daadka gaariga loogu soo riday. Gaarigii daadkii markaa daad weyn buu noqday, uu dhuftay geedka gubka iyo midigta kaa qabto, gaarigii ku dhuftay.
Guddoomiye, markuu gaariga geedka ku dhuftay,
Geedka markuu ku dhuftay, afkii gaariga wuxuu u jeediyey xaggii daadku ka yimid, xagguu daadku u socdana gaariga xaggiisii dambe ayaa u jeestay.
Way.
Uu kaxeeyey.
Way, intaa ka bacdi
Cabaar waxaa u furantay, Allah naxariistay marxuumkaa guddoomiyaha degmada Xariirad, daaqadii oo xiriyey ayuu furay isiri abad ka boodi, dee kolley gaarigii daadkii waa rogayaaye. Deedna markaa isagu dhacay, markiiba uu dhuftay askarigii boodigaarka wasiirka la socday baa isiiyey allaacduu ka daqabatid, deedna isagoo ka daba siitay. Labadaasaa biyaha dhexdiisa ku dhacay, midigeed markaa qabtay askarkan dhaawaca iminka beeruhu jajaban yihiin, gacantuna ay jaban tahay.
Way,
Geed.
Halkaa markaynu joogno, Aadanow, guddoomiye, wasiirka iyo labada qof iyo qofka kale saarnaay sidee bay u badbaadeen markuu gaadhiga daadku dhuftay?
Waxay u badbaadeen gaarigii reewas markuu soo socday, daaqadii labadaa nin ka maqay, daaqadii way soo xirantay. Waxaa soo xiray wasiirkii baa soo xiray daaqadii.
Waaye.
Markaa gaarigii dhexdiisa iska aamineen. Deeto dhagaxdii ay kusiday daadku ayay muraadii hore ku dhacdo, dhagaxii loogu dhex dhacay shirka gaariga. Dabeetna ninkii darawalka ahaa ayaa wasiirkii intuu sugaa kaga saaray, sida wasiirku ii sheegay, gacanta kaga xidhay. Deetna saarkii sare ayuu u saaray, labadoodu raarkay markaa saaraayeen, siday ku badbaadin saas ahayd.
Waayahay, guddoomiye, markay intaasi dhacday, Allaha u naxariistay guddoomiye Abiib oo ahaa guddoomiyihii degmada Xariirad ayaa isagu ku geeriyooday isla daadkaasi. Isaga sidee buu daadku u qaaday? Sidee buu daadku u qaaday?
Wuxuu u qaaday markii gaariga reewasa u kaxeeyey daadka ayuu daaqada furo sidii agboodidood ka dabaalan, si xagga gidaarka u dabaalan, saa markuu daaqada waa dhacay u dhuftay daadku wadnuwa. Deeta meelkiisii isaga waxaanu ka soo helnay meel 4 kilomitir iyo kor u jirta halkii gaarigu daadka ku qaaday.
Roobashan dhimashada geystay, guddoomiye, imisadii bay saacaddu ahayd markay bilaabmeen?
Waxay bilaabeen 12-kii oo rubco ayay ka bilaabeen shiidan udhaxaysa Xariirad, Boon iyo Xushiid.
Roobashu ma roobo waaweyn ba ahaayeen mise badida iyo wakhtiga uu da-ayeen baa biyaha intan leega ee daadasha dhimashada geysanaya keenay?
Wallaahi waxay ahaayeen, marka xaqiiqada laga hadlo, roobkan waxaa loogu dambeysay toddobaatanadii quwadda lacag roobka noocaas oo kale oo da meeshaasoo mara. Sababta laantaasi weligeed gaarimay qaadi jirin dee biyaha maray biyo qiyaasada ahaan jiray, laakiin quwadda roobka aad u weynay.
Waayahay, guddoomiye, meydka goormaad raadacadiisa bilowdeen iyo guddoomiyaha Allaha u naxariistee dhintee daadku qaaday?
Waxaanu bilownay markii gaariga ambalaaska aanu soo dirnay, soo saarnay wasiirka iyo dhaawacan askariga ah ee keenay oo ay noo soo laabteen. Annagoo markii joognay noogu yimaadeen. Deedna markaasaa dooxii hoos u darray, daadku markii uu yaraaday.
Waaya, hadda meydkii iyo dadkii dhaawacii halkee lagu hayaa?
Waxaan ku haynaa saacaddan aan kula hadlayo Boon baanu ku haynaa. Iminka waxaa noo yimid ambalaaskii Xariirad oo u socday inuu meydkii qaado. Golad ninkii dhaawiciina ambalaaskii kalaanu siinaynaa, ilaa Booramaanu saaraynaa. Sababtaa markii hore waanu diri lahay kaa dhaawacay, waxaan u hakinay sababta halkaa ka ilaacay, waxaan isku loo dooxinaa dhismay, laakiin gaaraa ka soo galay ninka weyni waa iska bannaan tahay.
Waaya, guddoomiye, halkee lagu aasayaa guddoomiyahan haddii Ilaahay idhaa Allah u naxariista?
Allah naxariisto guddoomiyaha Xariirad waxaa lagu aasayaa Bukar Xasan Guuleed, degmada Xariirad.
Waaye, wasiirka iyo askarigiisa iyo qofka kale dhaawacyadooda way kala culus yihiin baa la ii sheegay. Yaa ugu dhaawac culus iyagana?
Waxa ugu dhaawac culus askariga, yaa dhib aada qaba, laba feero iyo gacan isagu dhib buu ka qabaa.
Kuwa kale saara, wasiirku waa saara, darawalku waa saara.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye.